Caaqil, dagaal baa socdaa Canfarta iyo
Sidii shacabka hubkiisa uu u furmo.
Ama
Waxaas waa been, waxba kama jiraan, anaa joogay.
Hadal fiican baa wada kaadi. Ciise iyo Warse waxaa la isku diray.
Waar Jabuuti ba dagaal baa ka socdaa?
Waa been waxaa sidiibaano, waxaana waa propagandaniyo waxaana sheegina.
Ah, okay.
في عرة في عاقل صديق kaarta cira.
Waaryaha oday laangaabkii Muuse Cabdallah Jabuuti balaayo la daydeeyo.
War Axmed Nuurow.
Caaqil, miidiyaha Somaliland maalmahan waxaad moodaa inay fuustooyin riixayaan, moogta.
War ma waxaan war waxaan baa inii sheegay, waxaan wax ka dambaysaa sirdoon baa ka dambeeyey, ma fahansiinin shacde. Axmed Nuurow, mid baan ku weydiinaya adiga.
Si fiican.
Su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeyaan, ninka raggii waxaa la yidhi markuu gurigiisa hagaajiyo guri kale doonaa. Ma ogtahay Soomaaliya, ma ogtahay Soomaaliya intaanay iminka waxaan bilaabinba Soomaaliya hore yaa loogu talagalay xisaabta loo dhigay waxa weyn la kala darajiyo.
Si fiican.
Waxa wax iminka bilaabmay maaha.
Si fiican.
Nin walba meel baa lagu xidhayaa.
Si fiican.
Iminka sheekadan socota, Xasan Sheekh waa iska tegaya iminka, ma garan?
Aye.
Nin baa lasoo dhisaya iminka.
Aye.
Ninkan lasoo dhisayo wuxuu ku shaqaynayaa mabda'a loo dhibu ku shaqeynaya, wax kale kuma shaqayn karayo.
Yaa u dhiibayo?
Dhegeysa dee, waxaan rag kale ka dambeeyey.
Dee yaa u dhiibayo? Dee mabdaa loo dhiibaa tire, yaa u dhiibayo?
Dhegeysta, ma ogtahay horta Soomaaliya inaanay
Maya,
Horta in yara aamusa, in yar aamusa.
Warta Madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti baa maamushay, dhegeysta.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil haddii
Ismaaciil baa maamulay,
Dee wuuna haystay oo marka hore Ismaaciil, haddaba Xasan buu haystaa, isagaa haysta Xasan.
De isagaa weligii mayna haysanay, war isagaa weligii mayna haysanay.
Xasan baa hadda Laascaano shalay geeyey, isagaa geeyey.
De waniga kule isagaa haysta, isagaana geeyey, isagaana maamuli doona Jabuuti intayna Soomaaliya intay nolosha.
Dee markuu dhintana wuu naga wada dhimanayaa, waana xoroobaynaa.
Maxaad xoroobaysa?
Hadda maxaa hore adagu hadda gacanta la hayaayo, odaga waa tegey.
Maya, war kuwan ma dhintaane, kuwa saas mama dhintaane.
Fircoon ba anigoo ku ogolahay inuu nahaysto Ismaaciil, inuu nahaysto waa ku ogolahay. Intii Farmaajo aan ka ahayn wuu nahaystay, Farmaajo geed buu isaga xiray.
Dhegeyso, Farmaajona kursiga waa laga tuuray, ma ogtahay?
Hadduu soo noqonayaaye.
Ma jirto waxaas, caraa ku soo noqda Farmaajo, carar.
Maya, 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 Farmaajo
Carar filinkaa lagaaga sheekeeyaan ku yidhi.
Ismaaciil baa la tuuraya marka, Ismaaciil baa la tuuraya.
Hadduu Farmaajo ku soo noqdo, Axmed Nuurow, wallaahi been baa sheegtay, been baa kuu sheegay. Farmaajo meesha ma iman karayo. Farmaajo Ismaaciil Mar isku dhacsan ma iman karayo meesha.
Horta hadda siyaasaddan Xasan ka dambayso wax Mareexaan aan ahayn oo cad cad waad aragtay. Qof hadda musharaxa maad aragtaa? Hadda musharax maad aragtaa?
Sanadkan Mursada wala Mursada sanadkan.
Wallahi Farmaajo nin adag buu ahaa Ismaaciil Geed.
War Farmaajo looma dhiibayda kursiga, waa dabaqsantii malay.
Dee maadaa noo hadlaya dee, waayahay, marka waxaan rabta noo sheegahayo.
Dee Farmaajo looma dhiibayo kursiga, Farmaajo kuma socdo. Farmaajo waa horaa looga tuuray, ma soo noqonayna.
Inaadan Xasan inta hore loo tuuray buu soo noqdo.
Mayday Xasan nin baa lacag lagu keeno, waa aniga Xasan muska yimid Muus.
Xasan Ismaaciil baa soo celiyey miya?
De haa, ma iska yimid Muuse Xasan.
Dee annaguna waxaanu soo celinay Turki iyo Sacuudi iyo Qatar.
Waar Turki nafkuma hayo Turki.
Kulligood baa
Imise waddan Siiriya uu tagay, Liibiya uu tagay, uu soo gurtay, wuxuu iskaga soo noqday, nafkuma hayo isku Turki.
Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal, walaal, wuu soo noqonayaaye.
Ya, Kijolener. Kijolener.
Ismaaciilna waa iska qabanaynaa.
Ya.
Nimankaa Somalilandna hadda ciray ishayaana, Somaliland isma hayaan Ismaaciil ma garatay?
War Ismaaciil iyo Cir waxay isku haystaan dhaqaale, isku haystaan, wax kale iskuma haystaan.
Maya, iskuma haystaan, wuu isku taagay dee, dhaqaalihii oo dhan buu ka soo qaatay, awo tikadii oo dhan buu rabaa inuu ka xiray.
De waxaan waa dhaqaale, waxaan waa laga heshiin karayaa, laakiin inaga maamulo meesha wax ka bedela oo ismaamulaniyo.
Walaal, walaal, annagu waanala maamulo, Ismaaciil wuuna maamulayaa. Dee Cirro ha u ogolaado, u sheeg inuu Ismaaciil asaguna maamulo, Cirro ha yeela taas, Cirre waa diidey.
De Cir eeg, nin walba maskaxdiisa ku socdaa, ma garan? Hadduu Xasan Sheekh maskax lahayn, maxaan u sameynaa hadda anagu?
Dee adeer, waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh ma ahan Cirre ninkii la socda xukunka soo saaray baa kaca ka tegey oo inta saa u arkay uu maagay oo dee.
War Ciro laftigiisaan ku yidhi markii hore Ismaaciil baa watay, saa ma u taqaan?
Si fiican. Dee markaa dee uu ku ballan, Liibaanna wuu ku ballan furay, Ismaaciilna wuu ku ballan furay.
Wuu khiyaamay. Wuu khiyaamay.
Mayde nin walba shaxab u wataa, adduunku waa sidaas.
War waa khiyaanoole.
Diiwaan baa adiga arkaya.
Aniga Aniga Ismaaciil Aniga waar aniga waxba isma bedelay, anigu nin qadiyad laanay.
Diiwaan baa adiga arkaya, isbebedelaya waa sheekadii.
Waa isba mise jeer baa isbedeshay adba dhiiba naga dabaash.
Ma isbedelina, waa Cirra isbedelay. Cirra isbedelay.
Ismaaciil waa nin Somaliland dhalada, waa nin qaranka calankiisa gacanta ugu xiran tahay. Ismaaciil isma ninka la yidhaahdo Liibaan isma bedelayo, waa nin Somaliland dhalad ah. Caawa haddii xorriyadda la siinayo wallahi Caawa haddaan xorriyad siinayno Somaliland, meesha ninka laga dhigay madaxweyne waa Liibaan.
Soo ka saakas baabiinayaba soo ka saakas baabiinaya isagii. War madaxweynaha lagu wada wadani waxaa fahmaysa Soomaaliya.
Inaadeer qasab wax qasab la isku raacaa ma jire, ogsoonow ninkaagan qasab doonayo inuu Liibaan kugu raaco maanta tan. Inaadeer qasab kugu raaci mayno, markii hore qasab kugu raacay oo qabyaalad xun oo diir yar oo isugu keenaya.
Dee meeshu way nagu dumiyey, maxaa nii malaa markay?
Marka adeer anigoo Habar Yoonis ama kasoo horjeeday, maxaa cid kale u marinaysa anigoo anigoo inaadeer Anigoo nin Baha Ismaaciila ayaa kasoo horjeeda tan aan maanta
Dee way kugu dumi meeshu, xaggaa maxaa kuu malaa markaa? Yaay war waxaa doontida ha u waday kugu dumta maxaad ka faa'iidi?
inaadeer marka anigu Anigu ma ajandahaygaan marayaa, codka fartan maalintii kaga codeeyana waan wataa, kaarhkii waan haystaa, kaarhkii baan ku ridayaa maantana inaan ku ridaa aan jeclahay.
Laandheere Fariid.
Intaa wax ka badan la garan maayo.
Waa in yar baa inoo hadhayay sida
Ku daba dhaqle iyo waxaa ma aqaan.
Waar kulmiyaynu soo dhisaynaa, isugi sugi sug Fariido.
War hayli waa ma maqashaa caqli?
Haa.
Dee Muuse 7 years buu waxa weeye kugu qaatay, ma kula tayni Ciro heerka kula gaadhayo shantiisa quraatu dhamaysan karaa?
Maya, Muuse askari buu ahaa, nin qoodha buu ahaa. Kani waa doqon. Kani kan haddaan caawa Israa ka tuur waan ka tuuri karaa. Kani waa fudud.
Caaqil, waxaad noo doontaa mashruucii islaamka.
Waa Liibaan. Liibaan.
Kii islaamka iyo ka Soomaaliya iyo Jabuuti noo doon, labadaas afartaa mashruuc.
Haa.
Liibaan, imisaa laguu shubay?
Maaniga?
Aa.
Lacag badan badan badan, intii ugu badnayd Mareexaan baa bixiyey. Waa kan ninkana wadaba Axmed Nuur.
Soomaaliyana la gumaysan bay ku macaan yihiin wallahi si kale ma.
Anaku Liibaan waxaa laga dhigayaa wasiirka ra-iisul wasaaraha koowaad baa laga dhigaya Soomaaliya laga dhigaya insha Allah.
Maya, wuxuu noqonayaa madaxweynaha Somaliland.
War Soomaaliya wax la yidhaahaa ma jirte. Ragga riyoonaya daawo.
Inaadan madaxweynaha Somaliland buu noqonayaa. Warhaadha ninkan, war ninkan niyow Ismaaciilka nagu daba wado, warhaadha Ismaaciil carrada ugu haystaa, taasi waan ognahay.
Waryaadeen warda waxay fahansaneen war Soomaaliya waa magac uun dowladdaa jirta si loo yara, laakiin Soomaaliya wax jira maaha maanta. Marar maa isku sheegnaa mise been?
Irir Somaliland la gaarsiiyey waxaas intaas dhan Irir Somaliland la gaarsiiyey.
War inigaas gaarsiiyo isbaabiyey.
Irir Somaliland la gaarsiiyey.
Oo dantiina ka hadlayna.
Soomaali.
Shirkii Irir Samaale oo ay ku qabteen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Jabuuti.
War erer Soomaaliya waxaasi ma jirtay.
Baash iyada kusoo noqotay iminka.
Adigu qof kasta dantiisa weydiinaysaa, dantaada waa maxay adiga, Cabdilaahow?
Walba weydiiyo Ismaaciil ku soo celinayo.
Hey, waar mute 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 yara gala aan dadka kala siiyo.
Kiji Loner.
Yaa Kofiyow.
Waar mute gala, mute yar gal. Faransiis oo mute gal ninka Jabuutiyo. Axmed oona mute yar gal, gaadhi baad wadaay. Waay real waryaa soo dhawaadna, maxaad ku daraysaa?
Waan dhowahay caaqilatu, waa ku salaam garanaysaa. 7dii sano horta dadkii lacagtaada iska gaaban jiray ee waxa weeye naaqusi jiray qarannimada iimaanku qanjaa joogay baan ahaa, ma garanaysaa.
Idaacadda iska baktiin jiray.
Ilaacadda iska baktin jiray.
Haye.
Imika laakiin waxa weeye waan dhegeysanaa, raadiyada waaweyn bay noo saaran tahay, waan kula soconnaa dee garabkaaganay garanaysaa.
Meelaha inaan xisbigeena inaan noo dhiso dhaqaalana meelaha inooga raadiyo, annaan meelaha iskaga soo nasto, ka waran?
Aad u weyn waxa weeye weliba doorkan waxaan arkaa waxa weeye
Ilaa qoladii horeba meelahaasaan u meereysan jiray.
Waa doorkan baa chance weyn weliba haysataa dalalka muslimiinta oo carabta oo dhan ba ku garab taagan.
Wallahi amar waa shaxda way taqaana.
Yuhuud nacaybka wax walba waxa weeye inaad soo urursataa, ma garanaysaa taliya.
Sax, marka anoo diyaara khayriyada Hargeysa isugu nimaadnaa.
Khayr insha Allah, garabkaaga iyo gaashaankaaga.
Landheere wixii buu kula fahmaya, kaas waa siyaasi weyn. Waay Cobi Coffee soo dhawow. Waay, waa maqay Shakaal.
السلام عليكم نيوك سلام يا ليبان، السلام عليكم.
Kaa qaada.
Aad iyo aad niyo waa idin salaamaya ummad dhallinyaradiina waxaan malinaya waqooyi galbeed baa kasoo jeedaan. Marka aad iyo aad annaguna waqooyi bari baynu nahay, laba dowladood daris baynu nahay. Dagaalkan iyo foodadan inaga daaya, aynu nabad ku wada noolaano.
Magaca
Isku wada Somaliland une.
Aamusa, aamusa, aamusa. Horta idaacadda anaa meesha de anaa hagaya, iga daaya fawdaa ka dhiginay intii hore aan idiin daaye. Waar adiguna difaacun baad ku jirtaa tan iyo Daraawiish, tan iyo Ingiriis. Yaa kuli dowlad ma tiid, waad soo gashay laba dowladood darisayna.
Miyaad aaminsanayn
Waa Liibaano ka daadi.
Aamu. Horta miyaad aaminsanayn inaynu darisnay oo aan taa cid walba ogtahay halkan fadhidaa? Haddii dowladna adaaba sheegtay, miyaad isku kalsoonaad?
Waar buuri mara buu ka gareeyay Xasan.
Ma anigu waan aaminsanahay ka wadhan, laakiin intaan aaminsanayn buluusu sheegay waxa waa taxqiijin, ma garanaysaa? Marka
Halkani waarkani waa Hawiye, waar waa Hawiye, waa Hawiye, waa Hawiye, Hawiye.
26 June waanu furnay, Liibaan.
Waar Hawiyaa tahay dee.
Ciidamada qarankaanu qoraynaa.
Waar de Ukaadi, ukaadi, Hawiyaa tahay.
Axmed Nuur hadalday.
Waay, qolo maa tahay?
Adeer, anigu wiil Maxamuud Garaade ogaariyahanaho Siyaad Maxamuudaho ya.
Siyaad Maxamuud ayaad ka tahay?
Siyaad Maxamuud Ogaaryahan baan ka ahay, Nuur Axmed baan ka ahay.
Nuur Axmedna ayaad ka tahay?
Cays Cali intaa ka badan laguma wadi karo, Cays Cali baan ka ahay marka.
Ah, waa reer Cari Gaabaa tahay.
Inaad shaqo kuma reerta waxaan ahay Laascaanood iyo reerta leh.
Ah.
Marka anigu waxaan ahay demihii dhanka Majeerteenkan xigaa iskuula hajeed maba lihinba, mogtahay.
Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed meel maadeerbaa?
Laba nin oo walaalaa weeye.
Ah, haddaa Dhulbahantaad.
Laba nin oo walaalaa weeye.
Waayahay. Laakiin maxamar baad ku kortay?
Ilaa koonfur baan ku koray anigu.
Ah, mise hooyadaabaa Dhulbahantaa?
May, naali Nuur iyo naali isku dhal baan ahay, laakiinse dee koonfur baan ku koray, ma garanaysaa?
Ah.
Iyo aanu laba dowladood ahaano hadda 26 June baa lasoo raray oo laga dhisay Laascaanood, Laas Qorayna ciidamaanu geynaynaa oo ciidamadii badda. Marka inaad dowladdaas awoodda badan oo Turkigu wato, Cusmaaniyiinta wataynu nahay, idinkana Yuhuuddiina nahay wadato. Marka laba dowladood oo darisa oo waynu ahaanaynaa. Dhibaatada inaga daaya iyo rabashka iyo buuqa.
Liibaanow.
Ah. Oo laakiin oo wuxuba waa degma Laascaanood, ama degmaa noqotaa?
Laas Qorayda waalkee markaa?
Ma garanay, aduu garamayso kaadi. War waa degma, waa degma Laascaanood.
Qofka dadkiina Laasqoray garan maaye. Dhegeysanaya, waxaan ku sheegay mataqaanaa ama degmaha
Waa magaalo Laascaanood leedhahay, ma degmaa noqotaa? Baraxay waa bankii qiyaame iyo magaaladii Laascaanood, buurtii Sayidka ku dar.
inaad dhegeyso ama Degmaha ha ii ahaato ama tuulaha ha ii ahaato ama qol ha ii ahaato, kowdhe aniga intaada igu filan, intaan dhulka ka degan waan naqaanaa.
Adduunka miyaad aragtay magaalo dowladda?
De inaad laba tuulo magaalo ma noqdaan, adigoo laba tuulo qaran ku raadinaysaa, kowdhe iyanan isku fiirsanin haddaynu abtirsanna.
Waay waay, ma kelmadda kaa qoraya isku fiirsan baa tiri, waay.
Iyanan isku fiirsanin, iyanan isqudqudin.
Ah, hamee ku qodqodi maayo, fiirsigu ma wanaagsana.
Liibaano, bankan qiyaamaha u saareen bay taxaana Soomaalidu.
Inanka daayo, inanka daayo oo daayo fikirkiisu hadlaya ay dee daayo inanka.
War adiguna horta Sacad Jibriil, aadna qola maa tahay?
Anigu lisibaara waana anigu waxaan doonayaa ama mashruuca aynu Cirro kaga tuuri lahayne kaa islaamka inoo
Aal Subeer awala war waa kuwii la cunay.
Waxaan doonaynaa caaqil xusbigaygina waanu rabnaa.
Diyaar ma tahay dee? Waar khayriyadii diyaar ma tahay? Khayriyadan camranayna.
Waar xisbigaygiina waanu rabnaa saacadda laga bilaabo mashruuc Cirana bad buu inoo galay oo Israa'iil baa ugu tegayo. Waxaan ku uri waxaan doonaynaa mashruuca islaamka iyo
Haye, waar diyaar ma u tahan kuhi, khayriyadii baynu camiranaynaa.
Diyaar baanay anigu, caaqil.
Fariid, lacagtana soo meel walba inoogama doono iyo shaqadaba, hawsha halkay hawshu gashaba.
Maantay ugu wanaagsan tahay oo Ismaaciilna way isku dhaceen oo uu khiyaameeyey, Xasan Sheekhna uu khiyaameeyey, kii islaamkana waynu haysanaa.
Oo beri hore aman dhoofi lahay, waxaan isiri qolada Habara walba kusoo shiidiyo odhan doonta caaqil waa ku sideeyey.
May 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 may, caaqil waanu ku wadanaa anagu.
Ilaa Garxajisku iyagu iska faqash yaryar bay ahaayeenoo wixii way la haysteene.
War haye
Waar bal Jabuutiyana way sug adigu dee horta.
Liiban.
Ha.
Haye, laakiin telefoonadii Muuse Cabdulla kaa soo wicijeen naga bedeloon oo noo soo fur lacagta.
Oo Sony Facebook horeba ka guuray, mid cusub baan idiin furay.
Haye, aduu weyn bas hadaba.
Waa idinku yar bila iyaga qabyaalad baa madax martay oo qayladooda oo Facebooka markaba follow bay qaadan jireenoo idinku waxaa garan weydeen xataa Facebookii gruubadiina ku share gareeya. Miyaa waalantiin? Camira Facebooka cusub oo wada Habar Wal ka dhiga, kii hore wada Habar Yoonis baa waan iska xidheen, wixii baan idiin duubnay.
War habar war warkooga u dhacay kuwaas way ku daayeen.
Waar xumay deena, waa dad noole, sug.
Wallahi way ku daayeen kuwaas.
Hee.
Ninkan siyaasadda ma fahansanee, u kaadi baldhiyo dadka webku kaga boodaya.
Waar kumay deyna, adeeraa kugu yidhi oo lama deynayo niman Liibaan wato, lama deynayo 300 waxaa la yidhi 30 sano hays waayaane, laakiin
Xisbiba ma lehe, Habar Jeclaa dhaantay.
Isug. Isug.
Iyaga jiraba.
Isug isug, way jiraan, way jiraan. Habar Wal ninkay dhima jiraan, cidda jiraysaa la isweydiinayo.
Amara war sideeda dowladu tahay ku dheh u sheeg.
Dowlad maxay hadde?
No.
War xabad xisbi ma Muuse Biixi inaga soo baxo, Muuse Biixi weli daba socotay.
Waryaa, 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 Jabuutidana joogto kooraan kooraankay u shidaan oo leedhka iyaga u shido, bangiga lacagta iyagaa ku saxeexanay, aamo.
Waxaas waa been ay kaga dhiciyo waxa. Afarta qof shaqaalaha shaqaysanaya sheegaysa aniga.
Jeebka lacagta waryaa. Lacagta jeebka ku sidato in xayd baa ku saxeexanay, naga aamo jug farankaad sidatay.
Ninkan wuxuu noo sheegto kolba qorow soo wada baxay horta Muuse Cabdulla.
Waar lacagtan uu jeebka ku sitaanu ku nidhi in xayd baa ku saxeexan.
War imiga waa fahmay kuwa waa macaaribkii ilaan waa Muuse Biixigii dhacay ween.
Filinkiina aan fahmay iminka. Waa Liibaano, waa kuwii dhacay baa soo saaraysa. Alla munaafiqda cajiiba.
Caaqil waa halkii fiqiya ciin buu inoo daaqay, hadday ciin daaqday Israa'iil buu inoo tegey.
Ilaa maanta ma waxaanu fahansanin buu nagula doodayay.
Israa'iil futadiina ilaalinaysaa, futadiina.
Adiga taada ayaa ilaalinaya.
Adeerkii oo hurdaa, adigoo adeerkaa waaba hurdaa, taada ayaa ilaalin.
Iminka dagaal baa inagu soo socday nin ama qorshe la kaalaya soo dhaka weynaan.
Waaya, aamusa, aamusa haddaba, naga daaya kaftanko, kaftankuu dhamaaday, intaasaynu ku daynayna taase.
Nafarkan Jabuuti buu joogaan malaynaya, nafarkan iga hoose dhinaca iga xiga.
War suga, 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 suga.
Libaax sanow.
Suga, suga. Horta habaraba shee qudhaataan u baahanay, khayriyadeydii baanu camiranaynaa, ina suga, dooda kale iga daaye, intiina kale iska jooga. Waryaha gaashaanburo, ma igula jirtaa khayriyada adigu inaan madaxweyne ku-xigeen idin sharxay ciida galow GL miyuu joogaa?
Haa haa.
Waayo, wixii garxajisa ee khayryada ila camiraya ee ina cire ila ridaya way soo qabsan karaan, wixii kale habara wala iyaguna way soo qabsan karaan. Dadka wixii muxaafidana hoos bay noo joogayaan. May maqlaysaan? Waa intaa. Mucaarida qudhaatun baa noo imanaya ayaa hadlaya.
Ina Liibano ma adiguna barinayo.
Adigu yaa tahay?
Hawniyonisa sunnigii ma
Waar mute, mute wada gala. Qofkii aan mute gelinta waan tuuraya, mute baa la gelaya, qof qofaan u yeedhaya. Amuun SBA miyaan ku tuuraa? Amuun aan iska tuuray. Waay, Jamaalow, adigu macir hadleeda waan wataa.
Adiguna barin Liibano yaa.
Waar wixii la isbaray iska daya, adu macir muxaafid baa timsa mucaarad?
Horta inaad dhegeyso Liibano.
Su-aal baan ku weydiiyey, taasun iga jawaab.
Maanu muxaafid ayaa.
Waay, waad wanaagsanta. Deg cadda gudow, guriga cadda gudow igala hadlaya. Deg adeerkaa waad booyadda u wadaa ee labada booyadood cirra u iibiyee. Waay, waa biyoolii qaranka, cadda gudow laba biyo booyadood u wadaay ama gurigii ka yaraa wasiirkaaba igala soo hadlaya. Dan ciidagalaba ka shaqayn maayo, anaguna dan ciidagalaan ugu daalanay, isaguna booyad biyaa buu doonaya inuu yidhaa darawal baan ka ahay. Dheg aabbaha iyo biyoolihii qaranka. Waay.
Caaqil, ciidagala sanadkan da isku dan baanu annagu. Iyaguna xisbigii Wadani bay doonayaan.
Idinka maya, ciidagala idinka waxaan siinaya xisbigeena Kulmiye, ciidagalana waxaan ka dhigaya madaxweyne ku-xigeen, gada bursina madaxweyne. Intaasaynu isku dubaridaynaa. Dhammaan garxaj sixii dameerlana wayna soo raacayaan, ama ciidagala ama habaryoonisa. Cusaamo, sow nin bahay Ismaaciil mati diyaar ma u tahay maalinta khayryada la camirayo?
Inaadan anuu nin baha Ismaaciila baan ahay. 15 kaar baan ugu codaynay, 15kiina waa kaga codaynaynaa. 15 nin baanu nahay. Suduuduub dhanka xaafadda dhow waa 15, 15kayagiiba waa ka codaynaynaa.
Wallahi ma 15kiina gurigaba?
Iyo Haa, 18, 21 kaar baa ugu codaynay.
Imse kaar baa ii diyaara markaan madaxweyne ku-xigeenka keeno Kulmiye?
Waxaa 21 kaar baa kuu diyaara.
Fariid, fariid dalay wala waa nin rageedkani. Iminka markaad sidaa iga baxdo waxaad ii soo qoraysaa telefoonkaaga, message iigu soo dir, sugaan kugu darsaday. Waa habar yunista caadiga ahayd kaniya, laangaabyadii maahe iyo Muse Cabdalle iyo dhuxulayaashiiya. Waayahay, Scott, adiguna Sacad Muuse tahay Scott? Waay, uu maqaye. Amuun, yaa tahay adiguna?
In adeer anu Sacad Musaanahay.
Waay, dhalinyarada khayryada ka xisbiga ka xoreynaysa ilaa madaxtooyada xidhaysa, sabayadda ma u dubaysaa?
Diyaar.
Fariid, fariid dashay walaa iyo bilee tale waad ku banaantay sidii hablihii garxajisberigii sabaayadda dubi jiray. Sabaayad la-aan meel lama gaadho. Markaa dhexdaad xidhanaysaa maalintii sabaayadda kaca biyaha ka kacay. Waaye Xamse, adna yaa tahay?
Qoladii bayna deeqeed baan ahay Liibaane.
Ma maxaafid baa tahay mise mucaarad?
Ma iminka anu mucaarad baan ahayba.
Fariid, fariid dalay, halkaa ii fadhi. Khayryada waad ka qayb gelaysaa?
Waan ka qayb gelaya, laakiin dee qoladeeda bayna deeqeed waxaan doonaynaa howlo badan baan doonaa in hoos naloo eego, laakiin waan ka qayb geli lahaa.
Howlaha hoose oo dhan waan dhamaynaya. Saraakiish baan idinka soo qaadaya dowladda cusub, wadooyinkii baan idinka soo qaadaya, mashaariicdii baan idinka soo qaadaya. Ninka Liibaan raaca kuma khasaaro. Shalay idaacad baan fadhiyey, ceelal baan idiin qoday, waxa weeye magaalooyin baan idiin camiray, diyaaradaan idinku soo qaaday, ingeyda xataa qofkii bannaan 85 qof ayaan jaamacad mastara ka soo saaray.
Aniga tiimkay raacayo ma khasaaro, sida ina cirana user miyo dadka albaabka kama xidho. Marka dowladda cusub aan dhisaynaa, dad xiniyalaan dhisaya, rag iyo rabbiba yaqaana. Laangaab xuna Muse Cabdalla Dhuxulaan raacay, gob baan gun uga hiiliyey, dad caadiya maan raacin. Gaadhigii jinka waan ka degay. Dhalinyarada Garxajis ee aniga i raacda ama Habaryonis ha noqdaan ama Ciidagale, gaadhiga jinka igala degta. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa wax kastoo dowladda uga baahataan inaan idiin fudaydiyo. Nin dadka isticmaala ma yihi, nin qowlkiisu cadiyey baanay. Qofkaan haddaad xanuunsato xataa ninka sanad kula fadhiyaya baanay ee aan qowlka dadka uga bixin. Aniga dhallinyaraday maanta Cira albaabkiibuu idinka xidhay, idinma kala yaqaano Cidagale iyo Habar Yonistona. Albaabkiibuu idinka xidhay, waa user. Siyaasiyiinta Habar Awal markaba dhallinyaradooda way shaqaalaysiiyaan, kuwa Habar Jeclo way shaqaalaysiiyaan. Isagoo lacag buu meesha urursadaa. Ninkii aniga i raacow, man dakhala beyta Liibaan fa huwa aamin. Shaqadiisii, hawlihiisii iyo siibaatigiisii iyo saambusi baa isu dul saaran. Kii Ciro raacowna, ama dhaawac noqo ama baaskiilad ku fadhi ama kaadida kelidoo ha kaa socoto, wallaahi inaanu dan kaa lahayn, billahi inaanu dan kaa lahayn. Laba dariiq bay noqonaysaa, dariiqa Liibaan iyo dariiqa Ciro. Kii Ciro ku hadhaana dalku waa dimuqraadiya, la fadhi. Kii Liibaan soo raacowna diyaar baan ku idhi inaad adiga iyo deegaankaaguba. Anigu dadka ma abuse gareeyo, ma user gareeyo. Weliba dhalinyarada igu badato deegaankoodana ceelal baan u qodayaa. Haddii ay u bataan Bahay Ismaaciil, ceelal baan u qodayaa. Hadduu Isxaaq u bato waan u qodayaa. Hadday Garweyn u badato, Cerigaabaan wax ka qabanaya. Maanta waan idin kala saarayaa, waxaan idinku kala saarayaa cod. Hawdow, mute gal.
Caaqil, aniga mid igu darso.
Horta blog yaana ku blog yaana waan ku blog garaynaya haddaad mute gali weydo.
Wixii
Qofka order ka qaadan waayo, weliba Hawda waad deeraynaysaa. Dhowr jeer baan idaacadda kugu arkay adoo maqiiqan. Caawa blog baad helaysaa, waa habeenkii u dambeeyey. TikTok cusub waa inaad igu soo gashaa, haddii kale wax dhegeyso. Marka aniga ciddii raacda xaqooda way iga helayaan. Dhalinyaradii Subeer Awaloo dhani waa diyaar, dhalinyaradii Gadabuursi waa diyaar, kuwii Ciidagalana waa diyaar oo madaxweyne ku-xigeenkii way qaadanayaan. Habar Yoonisey, aniga ardaagay raaca marka laga reebo Cali Siciid oo on si gaara u wato. Ardaaga aniga iigu codka badan leh codka keena ayuun baan Kulmiyo uga qaadaya ceelasha biyaha. Cod baa lagu kala shaqaysanaya, cod ayaa shaqada lagu helaya, darajada ciidanka kula dagaalamaya. Liibaanna waa la yidhaahdaa ee dowladdan xiniyaha qabto, miiskayga halkaasaa la saaraya. Markaana saraakiishii keen, farsamadii keen, Kulmiya ay la dhisaysaan doorkan. Weliba anigu waxaan jeclaa in madaxweyne ku-xigeenkana Gadabuursi la siiyo, Muuse Bixi Cabdina uu noo soo noqdo, isagaa naga iibsamaya markaba. Ama Habara Wala guddoomiye ku-xigeen noqoto, guddoomiyahana la siiyo Gadabuursi, Muuse Bixina marka noo soo noqdo oonu guddoomiyahana saajin siino, Muuseha ku xige, Habara Walna madaxweyne ku-xigeen u noqoto, muxuu ahaa, Gadabuursina u noqdo madaxweyne ku-xigeen. Ina Biixina aanu keenno, uu naga iibsamaya. 4 sanana waxba maaha, waa ka haftahaya ordaya, beerta ordaya. Anigu Liibaan ahaan Muusaan dalban lahaa, isagaan doonayn oo le waan iska nasanaya, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa Muuse Biixi. Maanta qaranku nin adag buu u baahanye, nin wax difaacuu u baahanye. Ciyaalkii oo dhallinyaradoo dhanna Muuse way dooran lahayn. Calaa kulli xaal Muuse ma rabo oo inuu nastuu doonayo, beertiisa iska fadhiyo, inuu iska nasto ayuu doonayaa. Waayahay, inuu nastuu doonaya, laakiin anigu maanta inanka Cadar Qorshee dhashay eenu waxa weeye ilmaabtiga nahay, een abtiga u ahay, ee aanu reer Geysa isla nahay, ee aanu ehel iyo qaraabo kastaba nahay, intaba diyaar baan dee ula ahaan lahaa maanta inaan dhiso oo weliba taariikhdii aan isku bedelown. Anigana taariikh bay noqon lahayd. Muusaan ka dejiyey, Ciraan saaray, Ciraan ka dejiyey, Muusaan saaray. Deetana qabriga saani baanu ladi lahaa. Inankaan abtiga u ahayn ka maydha wuxuu kusoo maraan odhan lahaa. Laangaabka xun ee dhuxulaha ee gunta ka soo jeeda ee aan gobta ahayn ee doqonka ee canyada ah ee doqonka ee ahla naarka.
Caaqil deso ka kala dayo, waxa weeye Muuse maaha.
Habarawa Shibaaba, Habarawa Shibaaba ka naxday, waan ka kala daynaya.
May Nimankaa Samaroon baynu doorka eegaynaa bal galbeedka ah.
Mee markaan Cirro maqluun bay sagaal kelmadood oo kalena raacayaan oo dulqaato.
Siyaasadda galbeedkaynu kaga tuuri karaynaa.
Caaqil, ma hadli karaa caaqil? Waa adiga yidhi haddaad juuq tiraahdo waxaan kuri blog baan ku saarayaa.
Ha, adigu markaa ma tiim Ciraad ku hadhaysaa mise anaad soo raacaysaa? Waxaan shaqaan kula daydaya iyo waxaad doonaysaa.
Dhiga War aniga caaqilkayga niyo tiim Ciro adigaana bare, waxaad ka sheekeynaysaa ahay.
Miyuu wax kuu qabtay intii iminka uu kursiga fuulay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yuhuud buu noogay, yuhuud.
Fariid, haddaba anigay soo raaca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
أبو ربع.
Yaa adna qola maa tahay?
Waar qolada iska daa Liibaanow.
Aa.
Qoladaa wayna ku jabnee.
Agag habeen mustaqbalka ka odhanaysa qolada inaga daaya.
Caaqil inaga tuur, waa munaafaqad buu wadaa.
Waar anigu Habar Yoonis way Liibaane. Waa adiga ilaaha Muuse yaa naamaahiye.
Muuse anigu ma odhanay, Somaliland oo dhan baa la yaanaamahiya, calankaa kula yaanaamahiya, ciidankii qarankaa kula yaanaamahiya maalin walba.
Caaqil, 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 ma kulmiyaad had inoo wadaa imika?
Ha, madaxweyne Gadabuursiya, guddoomiye Habarawala, madaxweyne ku-xigeen Garxajisa, waa intaa.
Maxay inoo hayaan markaa? Maxay inoo ofar garaynayaan?
Dee aniguna weydii wax allaala waxaad rabtaa, aniga i weydii maxaad iga rabtaa.
Dee horumar baan doonaynaa, cire aanu ka weyno, wadooyin baan rabnaayo, ceelal baan rabnaayo.
Dee anaa dee ciro amba waa kas Dee ciraba waxaan isku laynay horumarkaaga hayda, waan iskaga imiya, Kulmiyaan kaaga soo qaadaya. Maxaa jira? Codkun diyaaray.
Waa diyaar.
Codkuun diyaaray.
Codku waa diyaar wey.
Markaa bilaa Liibanow, sidii oo Ciro oo kalaa uu noqdaa ninkan aad imika wadid.
Waa Gadabuursiyo kale uu ka qaboobaanaya, nin degan buu noqonayaa ninka. War wax ciro la nooci maba jiro. Ciro ma dheertun baa la nooca, ma dheerta maaragtay adhiga laga soo saaro markay dhalaan.
War maya maya, war madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daba faylo.
Ciro saaxiibkii Faysal baa ka yaabo siyaasadda kusoo dare.
Liibanow.
Yaa.
Madaxweynaha lagu daba faylo, madaxweynaha lagu daba faylo.
Dee ma xuma taasina.
Waxaan kale wax kaloo soconaya ma jiraan.
Ee dhalay haddaad igu soo noqotaan ku balogaraynaya way. Dhalinyarada Habarawal iyo dhalinyarada Garxajis iyo dhalinyarada kale reer Somaliland ee mucaaridka oo qudhaata ayaa qolalkayga joogaya. Maxaafid maba rabo, maba xiiseeyo, waan tuuraa maxaafidka, waa qudhun.
Nimankii Samaroon noo doon, caaqil, nimankii Samaroon noo doon.
Anu mee maxaafidkaba la colbaanay saydaba. Doorka horena maxaafidka waan tuuri jiray, imkana maxaafidka oo dhan waan daadiya, waan isdhaafiya, waa boring, nolol maaha. Anigu dadka mucaaridkan, anigu Ilaahay mucaarid bii sameeyey, dadka mucaaridkan baan jeclay inaan urursado oon telefoonada kala qaadano oon iswaraysano.
Caaqil, Somaliland maanad ku noqonayn imika dee, Libanow?
Haa.
Dee Ingiriiskii baad kusoo noqotay iminka, aad waxaan ku yidhi brosinkii haddana aasatee laantii miyaad ku noqonayn?
Maayba, Ingiriiska dee isaga waxaan ku haystaa saraakiisha ugu sarreeya dad nabad sugidda dalkan, madaxda halkan ammaan baan ku ahay. Man dakhala beyta Ingiriis fa huwa aamin. Weliba Liibaan oo kalena link iyo xidhiidho waaweyn baan leeyo. Halka qudhaateen habeenkii wax allaala waxaan doono ku hadlaa waa Ingiriis. Marka meelaan ku noqonaya ma jirto.
Caaqil, mid baa ku weydiinaya. Nimankaygaa Suweera wanaad kursiga ka tuurtay haddana aan kuu codhaysnayn, nimankii aad kursiga saartayna waxaabay leeyihiin ninku wuu waashay. Ma shalay baad waalayd mise talow maanta?
Dawa adigu miyaanay tilmaamaynin inay gun ahaayeen? Adu maxaad is leedahay?
Wallaahi nimankayga aad kursiga ka tuurtay.
Zubeer Soo kii odhan jiray Yusra Harti, soo kii Yusra ku odhan jiray.
Waar u kaadi, u kaadi, waar u kaadi.
May, annagu waxaan sheegaynaa kursigu naga tuuray Liibaano, haddana ma cadhaysnin Liibaan, waana siduu doonana wuu noo caayi jira, haddana ciidan ma qabno maanta. Nimanku kursiga saaray baa lagu waanay, waxaan la yaabnay weeyaan. Saan nidhaa maanta waa laaswadii ka shalay idaacaddiisa saa u dhoobnaa.
Habar Walla maxay tirahdaa iminka?
Wallaahi baana ciil u qabin isagoo Muusena.
Haya, Habar Walla maxay tiraa? Maxay tiraa? War landheera timid.
Anagu Annagu waxaan leenahay waa halkii booskii Xaaji Cabdi buu ku jiraa ninku, waa Alcadaala magacu bilaash kuma bixin.
Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Balalka laygeeyey Xaaji Cabdi baa iyo maqaamkiisii lay fadhiisay.
Kursigana hadda wuu naga tuuray, ogow ninka libintiisa waxaa la yidhi xaashee nin libinkaa xistay xumihii waa yaab. Annagoo uu naga tuuray kursiga oo uu isagu inta badan lahaa, haddana ciil uma qabno.
Haya.
Ya markaa idhaadeer dee waa la yaabaa nimanka markaan arko idhaa war niyo diliban ma maanta waa shay midla fool xumaada waa maxay? Annagoo uu naga tuuray ma ciil uma qabnay ninku waa Xaaji Cabdiwaraa, waa Alcadaala, iska daaya caaqilka gees.
Caaqil, caaqil, seeftaadu way shaqaynaysaa, maxaafadkii askaxoodaad gurtay horaad ka tuuraysaa yaa.
Hade sultan kuli mayay sugday, qof walba mar baan siinayaa. Mute kaadina Dee mute kale dadka kale ku jira macaag baa mute-ka waay.
Dee ay tuurin waaye, waan ku sugayaa.
Waxaan u dhiibayaa LGGL, ma joogtaa?
Haa caaqil, waa jooga anugu.
Haye, adigu maqolada weli ciro quuldaraynaysaa tay mise waad soo quusato isku mac baynu nahay?
Anigu horta Dhowel family baana, Suldaan Dhowel baa ii adeera. Ninkaasi gurigeygaan kusoo dhaweynay, posti Facebook iyo waxba nagu soo amaanay, haddana dhabarku naga toogtay, ma fahmi.
Waa munaafiqe.
Dhanka kalena nin yaal total aan ahay, munaafaqadii waxaa ma garanayo. Marka mucaarid adiga kaa weyn baan ahay xitaa anugu.
Fariid fariid dhalay landheere dhawalna dhabarku ka togto anaa oge, gobolka o dhan warkiisa waan hayaa, waa taan daacadda kaga warramee.
Waa munaafiq. Dadka wuxuu dheeriyey danaysiga iyo khiyaamada. Qofka ina Ciro ku hadla ku hadhaa wuxuu dadka dheeriyey danaysiga iyo khiyaamada. Suldaankuu beenu sheegayaa, Liibaan buu beenu sheegayaa. Aniga wuxuu guri qol caday taaban maayo. Haddana isagoo nuxnuxtahayo shirkada la hadlayun baan ogaaday. Waa been, ma khiyaanoole weeyaan. Ismaaciil lacag buu ka qaatay.
Faysal Faysal baa ka yaabay Faysal.
Haye.
Faysal oo siyaasadda ku soo daray.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geele lacag buu ka soo qaatay, dhabarkuu ka jabiyey. Meeshuu galaba qof aan ka cabanayn ma jirto. Ina muumin ina muumin ina Habar Carfaan buu waa iyarisu iga dhex gelin.
Xasan Sheekh baa xataa ka yaabay. Wuxuu yidhi hooyo orodoo lacagta u doona ciddii kuu dhiibtay.
Habar Carfaan buu lacagtii ka dhameeyey. Haddana wuxuu ku yidhi ina muumin seedow laangaa baatay. Gacanta weliba u taagay inta ina afgaab ku balamiyo golay dhexoo dhan ayuu isagoo gacanta taagay. Weligaa ninka munaafaqsan miyaad aragteen? Gacantiisaa u taagay. Maalintaa kursigaan ka dhacay saan ay dhalay. Maalintaas iminka markaan xasuustaba ina muumin siduu u gelayay. Eeg, labadii xaqdarra ku heshiisa xaqay ku celowdaa. Maalintaa waan ogaa uu gacantuusaa u taagay. Siir anigu muumin seed baan u codeeyey ay dhalay. Alla been badanaaye.
Liibaanow.
Ah.
2017-kii waa annagii ka jaranay, laakiin haddana dib buu, ma fahantay, maskax kaluu soo degay.
Mee maalintaa dee aniga wuxuu igu yidhi war waa laangaab Habar Carfaantu. Saan kursiga ka dhacay. Ma igu yidhi kelmaddii in yar baan iska joogay. Markaan in yar iska joogay ayaan arkay kii oo gacanta u taagaya. Ma qof laangaab gacan u taagaad aragta? Ayay dhalay wiiyo munaafaqa. Kursigii baan ka dhacay baan ku idhi saacadan ayaan qoslaya wallah.
Waa Liibaan, kii gacanta uga tagay se kuways haysta miyaga heshiisba?
Haya, laakiin wuxuu yidhi cod bay haystaan reer nuurka, cod bay hayaan buu yidhi. Munaafiq wey.
May lacag buu Lacag baa Jabuuti looga keeno oon ogeyn lacagtiina Jabuuti.
Caaqil.
Adduunka ninkaa ninka been badan oo ka munaafaqad badan oo ka maxnad badan.
Lacagtii Salaaman Cawar baan ogey, lacagtii Salaaman Cawar iyo keenay.
Caaqil, waxaad noqotay dowladdii calankeedu aanu ka dhici cadeedu ka dhici jirin. Waxaan ku yidhi kuwii shalay ku hoos boodayna maanta beejka waa ka mamnuuc. Kuwaad buufin jirtayna waa kuwa ku hoos fadhiya. Caaqil, arrinkaa maxaad ka leedahay?
De waxay ku tusaysaa inay kala gobsan yihiin.
May.
Inay kala gobsan yihiin. Nimaanad
Caaqil anaa u jawaabay, caaqil anaa u jawaabay.
U jawaab adigo adaa gada bursiye.
Adeer dan bayna hoos keentay. Adeer habar awalay dal baa isku dan baa noqonay imika, marka hore kala danbanay.
U jawaab.
Marka dantaa isku keenta.
Yaa isku Ma Liibaan baa isku dan noqoteen mise yaa isku dan noqoteen?
Ragga Adiga iyo Liibaan isku Liibaanna de uu ninkii uu soo dhisay uu munaafaqadeeyey, adiguna dibaddaad madaxtooyada uga baxday. Markaa dibadda taallo dee saaxiibkaaga dibadda jiro isku dibadda isku meel
Waar waar ninku waa garxa waar waa Habar Yoonisa, de u jawaab. Maaha Habar Wale.
Hadda Hadda berri
Wallaahi.
Waa Habar Yoonistiyo iga jawaab.
ma arki karnaa? Hadda berri ma arki karnaa?
Ma waxa Ma go'dii yareyd baa mise waxa
Berri ma arki karnaa Liibaan oo haddana bacda idiin tuuray?
Waar waa waar waa iyagii iyo wad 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 ila waa munaafaqadii bay wadaane.
War hawd baa ku qoran anaaba.
Waa Habar Yooniso, mar allaala markay Habar Wale igu arkaan bay masayrayaan ay maryaha fuulaan.
Waa kuwii ma
Habar Yoonista markay Habara walba maqasho Liibaan iyo Habar Wal sheekaysanaya ay maryaha dhigtaan.
Dadku gaashaamadiiba.
War anigu Habar Awal waxaan weydiinayaa, Liibaan ma isku hubtaa?
Iscadeed. Waan ku qalday aniga reerka waan ku qaldamay, waan ku qaldamay habar waan
Su-aashaa iga jawaabay.
Habar Wale u jawaaba, Liibaan ma iska hubtaan
ku qaldamay.
Inaad annaga Subeer Awalo, inaad annaga Subeer Awalo, ninka haddana isagoo kursiga naga tuurayoo tacabkaa Garxajis magaca G36 ba sameeyey, haddana ciidan ma qabna inaad
buu yidhi. Haye, wuxuu ku leeyahay ma iska hubtaa, ma aaminaysaa?
Dee siyaasaddu waa interest hadday suka ay keenta xataa laftigeedu waa caadi.
U sheeg dee bedow weeyaan. Kayntu ka yimid.
Liibaanoo ninka kaasi uu shakisan yahay, kaa jawaabay uu shakisan yahay.
Muu jawaabin, wuxuu yidhi interest baa isu kaya keenay, waana runtooda.
Jawaab Dee interestka hadduu kaa waayo berri wuu kaa tegayaa.
Idhegeyso anaka war idhegeyso.
Waar siyaasaddu miyaanay interest hayn?
Anakoo ciro maxay eeg war idhegeyso hawdow
Oo innaga maxay isu kan keenay?
Iyarta Liibaan ida hawd.
Innaga dhiig dhiig iyo tolnima isu ka keentay dee iyo kursigan dhacsanayni.
Tolniyo tolnimo ma jeelka uraya kaadidaad ku ridi lahayd ninkii ku soo saaray.
Oo markaa munaafiqiin Habar Awal iyo Habar Yoonis labada haddaad eegaysa, Habar Yoonis baa munaafiqiina. Aniga midhkaa iga qoraa Isaaqow haddaan caawa dhinto.
Ala Liibaan Habar Yoonis lacag jecelaa weliba.
Dee inaad anu lacag ba maan doonin, waxay igu dileen.
Mayde ma adiga waxaa lagugu dilay ninkani siduu wax noogu tilmaamaa waxbaad kale waxbaad kala ogey.
Maya ana Caaqil ciraa isqabsateene Habriiris ismeedaan qabsayin Garxajis toona.
May.
Annaga annaga sidii baad caaqil noogu tahay.
anigu waar horta ereygan Waari ahe, waari xajiinta ciidagalaha la doonan ereygan Habar Yunis, xajiinta ciidagalaha la doonane dembigan idinkaa lahaa.
Eeg, annaga sidii baad caaqil noogu tahay, ciraa isqabsateen iyo ina gaabuush.
Ila caaya waaye, haddaynu sidii isla walaalanay.
Dee go'da yar iyo Go'da weyn inaanu kula cayno diyaar baanu ku nahay.
Dee ila shiida oo ila maaga.
Aad iyo aad diyaar baanu, caaqil, waa diyaar baanu ku nahay anagu.
War hawdow, bariiska maa lagu karin?
Tawdigan habara washaydii maagaya ila socotay ee xulafadaydii iga maagaya. Bal munaafaqada eeg.
Ayaa raggii aad Waxaa la yaabay raggii aad riday oo haddana isla daqiiqadiiba 90 soo
Dee waa caadi oo siyaasadda waa la kala riixdaa. Kursigun baa la isku eryanaya.
De kaaya ragga ragga Dabbaa isu keenta oo ragga dabbaa isu keenta.
Kursigun baa la kala Kursigun baa la kala ridanayaa ee ileen colaad kale ma jirtee adigu malaa waa
Ee dhegeyso, 17-kii.
Waar isagu adigu de colaad ma qabtida, habara walbaato ciilkumaad korini.
17.
Reerkanaan walaalahanay Isaaq oo dhan bay u cadhaysay iyo ilaahayba.
Waar Liibaano,
Dee nimanku waa layaa
Maxaa ilaahay bay u cadhaysay Habar Yunis.
toddobiyo tobankii annagoo
Nacayb kale ma jira dee, u sheeg bal ninka horta ninku inuu Kursigun baa la kala riixanayaa.
Iyagu de waxaa miyay yaqaanaan? Ilaahay bay u cadhaysay.
Kursiga
Ilaahay abuurtay bay u cadhaysay, Isaaq iska daayey.
Kursigana waxaan kaaga riixanaya dee inaad anaa anay jirtaayo.
Waar waxaa dee waar adigu iska daacad baato, qalbi xabiib oo talaagad waar adigu dee talaagad baad ku soo kortayoo dee dad la waxsiiyey baa tiino.
Ama Soomaali weyn aan kugu ama
Nimankan aan walaalahanay Isaaq iyo walaalahood iyo ilaahayba waa u cadhaysay.
Waar usmiir buu ku soo koray, usmiir ma taqaanaa?
Talaagad talaagad iyo xasiid iyo caano lo-aadoo qabow kusoo koray ayuu caaqilku.
Waar ka daa adigu caayin caayin. Waar dee ka daa dhiigu biyo maaha, adigu ha iga caayin.
Usmiir waraa kan habara
Anigu ma caay
Waar yaadhaheen.
Ninkan usmiir ninkan
Anigu ma caayo reer reer aan walaalo nahay ma caaye laakiinse siyaasad
Waar adigu maad caayin ninka gadabursa iga caaya. Waar daha caayin. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi Habar Yunis baan dadka ugu necbay. Wixii waxaan ka sii necbay wixii ka qaylisiiya ha ka qaylisiina iga aamu.
Isagoo ku caaya Liiban.
May siyaasadda waa tan.
Waar waxii caayaan sii necbay iga daa.
Nimanka usmiir
Isagoo nacaayay shalay Liibaan.
dee hana caayin.
Liibaan isagoo nacaayay kursigana naga tuuray.
Waar ha iga caaya anigu dadka Habar Yunis baan saaka ugu necbay, wixii caayana ma ogolin.
Saakana ciil uma qabno.
Haya, usmiirkii ka waran, hashi biyaad hashi booyadahay.
Waar neg waar yaahe miyaan ku dejiyaa imika miyaan ku
Meesha miig laguma qaadanaye. Waxa weeye Ninkani
Usmiirkii waxaanu ka sheekeynayaa ahay.
Haye.
ninkani waxa laangabnimada
Waar may kaa waan dejinaya. Waar horta waar adna i dhegeysa Sacad Musow, adiga inaan ku tuura ma ogoliye, miyuudii gal. Habar Yunista imika tuurida ayaan ugu degdegayay, wax alaala waxaanay ogolayn. Habar Yunista ogol waan haystaa ee Habar Yunista waalwaalan baan eriyay. Horta madhi dhegeysta, dad waxaan ugu necbay Habar Yunis. Soomaali qabiil la abuuro saaka Habar Yunis baan ugu necbay. Beentaydana maaha oo nin munaafaqa oo laba wajiileeye maihi. Saaka dad waxaan ugu necbay reerka la yidhaha Habar Yunis. Waxaanse ka sii necbay ciddii ka qaylisiisa dhibta cayda aniga ii weydaarata.
Dee Liibaano, inaad qabyaalaysa tahay, ninkii Sacad Musene maa tuurin, anigana waa tuurto Gadabursiye.
Dee mabuu caayin isagu.
Adoo Ciro markaa Ciro maa la mid hayd markaa.
Dee mabuu caayin. Dee isagu Habar Yunis buu caayin soo digan adigu iska sheeg.
Cirri gacanta gacanta noo tagay maa la mid hayd.
Dee adigu Habar Yunis baad cayda, isagu miyuu caayay?
Dee isagoo ku dilay.
Caaqil, ninka Gadabursi muxuu nagu caayaaba? Taasaa su'aala.
Dee haa, ha caytamin, cayday naga daa. Habar Yunis anuga Adigu Gadabursi waad caayi kartaa, anigu waxaan caayaya Habar Yunis, anunbaa cayda u ogol.
May ninka Gadabursi.
Qof kale uma ogoli anigu.
Haye waay, haye waay.
Aniga iga dhegeysta.
Haye ma caayin waa kaftamay.
Aniga ii sacbiyo qosla haddaad doontaan, laakiin markaan anigu caytamayo qosla, laakiin ha caayina.
Nimankaas nimankaas Caaqil, nimankaas Subeer Awalku andarka farkay aad ugu aad ugu horeeyaan moogta.
War haa caaqil waa reer gacalka Arya waa qaldanay, Arya waa gacalka ilen waa qaldanay raala.
Caaqil, nimanka Subeer Awalku andarka farkay aad ugu horeeyaan oo Gadabursiis ka soo dhigaya hadda isagiyo hadda Gebili kasoo xasiibi kusoo cunay, ma garanaysa.
Xanuun Subeera walaa kugu idinku dhacay dee Habar Yunise.
Maya.
War anigu ma ihi
Iminka ninka Gadabursi annaga muxuu nagu haystaa, nagu caayi karaaba?
Maxaa iga dhiga Habar Awal?
Yaa ku haystada?
Garac baan.
Cidi kuma haysatee.
Isoo kana caayaya higaadinaya.
Kaas anigaa matale, kaa la dejiyaba.
Mayd caydu maba wanaagsana. Talabaad dee niman aniga ila dhashay nimanka dee anay ila dhashayna ha caayina.
Niman caydo anu.
Anaa caayayo neceb, anaan rabin, laakiin dee in la caayo ma ogoli.
Horaan ugu sheegay Liibaan iskuma hubtaan.
Ayaa Liibano, salaamu calaykum naadeer.
Eeg munaafiqiinta wata Habar Yunis tire deg, annaga idin caayayna. Deg deg.
Liibano, salaamu calaykum naadeer.
Deg deg, naarta Allah idinku fogeeye.
Afkaaga ku xidho ku furi waayaan maqli jiray.
Naarta Allah idinku fogeeyo, midh naar jannada idin Cali Siciid mooyaane intiina kale naarta Allah idinku guree. Deg deg, ilaahay naarta ha idin geeye. Ahlu naar baa tiin Habar Yunisay. Cali Siciid mooyaane intood intiina kale naarta Allah idinku guree, dega.
Cali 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 Siciid gabadhaada hoose ah.
Culimada ka reeb, culimada ka reeb.
Waa Liibano, Liibano inaad ii jawaab.
Horta
Hee.
Daa'uud waan Daa'uud caydiisa anagu ma diidayno ee Gudabiirsiyu nacaayin.
Dee maanaa taa ii sheegaysaa imika soo dhegeysanaya, maxaad iska soo dhaqaaqaysaa?
Eeg, adiga Habaryoonis ahaan laguma haysto. Ninka meesha saaran ayaa eed qaaday.
Waar haysto meelaan jooguna ku waar caaya oo dhiba oo eriyada, laakiin marka meelaan joogun ha igu caayin.
Caaqil Cali Siciid maxaad uga reebtay
May.
Dee Islaantiisa, islaantiisa, islaantiisa.
Habar Yunistaad neebtay?
Dhegeyso, ka Soomaali ahaan
Moos mo
Ma
waxaan naqaanaa
moos
waa
madaxweynaha, ninka madaxweynaha reerkiisana in la raaciyo, ma fahamti?
Ku caayina ka daaya.
Marka ninkaasaa idiin soo jiiday cayda ee wax kale iyo nacayb kale maaha, hubka dhiga.
Ma Cali Siciidna naga reebin daa caaqil haddaad nacayso.
Waaryahay, ha isku dhiriirin Cali Siciid.
War kaa Daahir reebo soo dhigi nacay hadan cayno caadmine.
Dee iyaga cay baan ku leeyahay, meelaan jooguna ka caayin, laakiin cay qolalka Gadabursi ka cay.
Hay hay caaqil hay waan ku qaatay.
Haa dee wixii fahma.
War caaqilka agtiisa ha ku caayina reerka.
Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha.
Haa dee laakiin anigu caayaan ku leeyahay.
Wasiira qanjiidhinaya caaqilku iyo ka daaya.
Eeg habara walay caaya oo gadab war horta anigay dhegeysta, war wax naga dhegeysto aan mute wada gala.
May Cali Siciid, may Cali Siciid baan Cali Siciid baan ka reebnay dee.
War meel marka waa cay Arabow eriyo oo Habar Jeclo eriyo oo Gadabuursow eriyo oo ninkii Habar Yooni soo dhaweysta isagaa gubanaya, dab baad isqabadsiinaysaa eriyada, laakiin meel ciidagala joogana ku caayinate ciidagala ula dhashay waxa ma rabo, laakiin haddana dee way dhib badan yihiin. Marka caaya oo eriyada oo ciro caaya oo iyaga eriyada oo nafta u keena oo reerka Cali Siciid iyagoo ahlu kitaab oo haddaad caydo carabka ku qaloocanaya, waa culimadooda. Culimada ka leexda weligan, culimada waa laga leexdaa, waa ahlu kitaab, iyagu si kale u rogayaane, laakiin waa ahlu kitaab. Gadaburso weliga Cali Siciid ha caayin. Waxaa tiraa Cali Siciid mooyane intiina kale calaamaa laydinka muujiyo haddaad doonto.
Rooday Rooda la hadlaya Rooda.
War dee Nagama weyne, waan iska celina wixii nacay, waxaan ciidagala ahay waan iska celin.
Rooday Rooday.
Ee.
Xaaj bal xagga iyo Xaaji Saalax baan u soo socdaaye.
Waar
Xaaji Saalax yaa tahay marka ugu horeysa? Xaaji Saalax usoo socotide.
Waa Gadabursidee.
Maya, maya, Gudubirsiga waa kuwii inankii naga cunay, inankaan u geynay Awdal geyne, waa kii googoostay. Markaa ma rabno Gudubirsi dambe.
Inankee?
Waad garanaysaa haddaanad hurdin.
Kaa adigaa noo dhaami lahaa.
Kaa adaa noo dhaldhali lahaa, noo dhaami lahaa.
Maya, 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 Gudubirsi oo Gudubirsi maxaan ka doonayaa in adeer sooniga yaa.
Kaasi Itoobiya buu ahaa.
Eeg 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 eeg. Aba sug, aba ama adigu, aba ama adigu Cabdilaahow.
Kaasi Itoobiya buu ahaa mise Somaliland baa?
Offside bayna gelinaysaa adigu, aama balneyo. Walaale, waxaan ku yidhi, eeg, Soomaali haddaynu nahay oo qabiilkiinuna xilka hayo, nacayb ma aha.
Somaliland baa nala yidhahdaa. Soomaali lagu wada Soomaali ma lihin.
Dhegeysada horta haya, hadalka iska sugnaya, dhegeysada horta haya, meesha mic layskuma qaadanaya. Madaxweynaha idiin soo jiiday cayda, wax kala inagaa maba wada degnaba ismaba soo gaadhnaba.
Maya, maya, anagu cayada dhibka ma qabno. Caaqil, su-aal baan kuu qabaa.
Midda kale, cayda xagee laydinku caya sheegaysaan horta? Maba aragna anigu waxaas.
War nacaayab oo caadiya.
Xagee laydinku caya ka hadlaysaan horta?
Nacaayab oo caadi
Malaban qasabad malaban afka kuu saaree bisad baa tahay.
Roodayu yirkaade caaqilow. Caaqil.
Waryaa Ilaahay midiisa yaqaana.
Caaqil, su-aashan qaba, su-aal baan ku rabeeyey.
War horta yaa mucaarada meeshan? Wixii mucaaridun lala jooga hawlaheeni kalaan gala.
Aniga mucaarade, aniga mucaarade, su-aal baan qabaa.
Rooday Adiguna ma maxaafid baa timse mucaarad?
Anu maxaafid baan, maxaa mucaarad iga dhigay?
Allah roodi waa Allah roodi waa fariid.
Salaameynaa haddaba.
Waar adna kaamasow, ma mucaarad baa timse maxaafad? Inta halkan joogtay yaa maxaafid ah?
War ma nihin.
Saacadda waa la iskaabiyaa, seeftaa laga baqayaa.
War maxaa fidan mucaarad baan.
Ah, good.
Caaqil, su-aal baan qabaa.
Haa, ku soco.
Arrimihii siyaasadda kusoo noqonna. Caaqil, su-aashan qabaa waxa weeye, maalin ma dhow toole duufaan baa kacday, aqoonsi la yidhaahdo iyo magaranaysa aqoonsi aynu helayno, Israa'iil bayna aqoonsatay. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, dowlad kaloo soo soqaraysa miyaad war ka haysaa wax waroo dambe?
Horta Cayda aan ka daba tage, idinku caybaa ka cabanaysaan oo sheegaysaan, idinku buurahaad u gelayseen Muuse Biixi, ma fahanti?
Haddee balukaadide.
Marka meesha adkaysta, kursi baa saarantihiin, nin
War waanu qaadanay.
Intaas way dhamaatay siyaasad Kaftankii u dhamaaday, siyaasadda inagu celiya.
xil qaaday eed qaadiya.
Waanu qaadanay, niska kaaya caaya kursiga cayda watee, caaqil.
Kaftankii u dhamaaday, siyaasadda kusoo noqon.
Xaqiiqda badanay jaaniska su'aal baan weydiinaya.
Caisha, adna Adna maxaafid baa timse mucaarad?
Anaa waxaan ahay mucaarid.
Soo dhow Fariid. Fariid dashay.
Waa muxaafid, waa muxaafid.
Walaalo, asalaamu calaykum.
Saacadda lama sheegto maxaafid. Caaqil.
Ah, bay tiri, ana arkay. Waa Habar Yoonis. Bay tiri.
Caaqil, caaqil, su-aasha iga jawaab.
Walaalo wallaahi.
Adiga.
Waar kani ma gadabursiga Itoobiyaanka maanta oo dhan Habar Yunustaasun buu hayaa.
Dib oo nagu diray kaas iyo deji bal horta.
Haye, wad inanta u daaya.
Caaqil.
Salaamu calaykum, ku salaamo Liibano.
Ah, calaykum salaam.
Waxaan ku weydiinaya walaal su'aal ah. Markii hore waa adigii ahaa wadani ee la soo jabay.
Haa.
Maxaa isbedelay? Laifafkaaga waan daawadaa iminka, berigi hore kumaan daawan jirin, ma garatay? Iminka in adeerkii baad noqotay. Maxaa isbedelay iminka ayaan odhan karna dowladdii aad la soo jabtay ee intaasoo dhan la soo dadaalaysay, maalinta marka kursiga kortay maxaa kugu dhacay?
Adna qolo maa tahay? Adna qolo maa Adna qolo maa tahay?
Anigu?
Haa.
Anigu gabadh Ciise Muuse baan ahay.
Haa, qolo bilaa weji Habar Yunis laydhaa baan raacay oon walaalanay oo beenaalayaala.
Oo goosatay.
Waa gooni goosad bay ahaayeenoo munaafiqiin bay.
Dee anigu Liibaan baan wataa imika. Deerka dambe ku soo sharaxaynaa Liibaano.
Fariid fariid dhashay saasuun ila soco.
Ayaa.
Waaye waxaan u dhiibayaa diga d.
Inaar waan ku salaamayaa Liibanow caaqil.
Waan kaa qaaday. Mucaarid baa timsab xaafid.
Dhammaan asxaabta kale meesha saaran baa salaamaya inta joogta. Haa, war waa mucaaradkii.
Oo qoloma?
War Garxajis.
Soo dhow.
Dhow inaar hawl baan yaraha soo ku jira inoo wada qaadanaya.
Haye haye haye. Casuusa waayo. Mucaarid oo quraata ayaanu wada shaqaynaynaa 4ta sano ee soo hadhay. Sanadkan waxaa lagu jiraa 2026, odaygana waxa uu hadhay 4 sano oo 6 bilood ay tay diyaargarowgii doorashada madaxtooyada. Waxaan kala dagaalamaynaa inuu muddo kordhin sameeyo. Taargetkeena u weyni waxa weeye in uu baarlamaanka dib u dhigo oo dadku ay ku nacaan, doorashada madaxtooyadana uu dib u riixo si aynu u qowracno oo uu hore u dhinto. Waxaasoo dhani waa taarget aad u wanaagsan. Dembiyo u waaweyn baynu ku haynaa. Waxaynu ku haynaa inuu qowracay 35 qof oo beelweynta Gadabuursiya, 200na uu dhaawac ka dhigay. Ninkii koowaad ee sinjiga Samaroon Sacuud dhulkooda muran geliyey, dhalinyaro ay caadi u dhegeysta, in lagu dul dhisay maamul la yidhaah Khaatumo oo Xamse u yimi oo haddana Waqooyi Bari lagu dul magacaabay oo layidhi Warsangeliya Dhulbahanta maamulkoodii baa laga dul samaynayaa, oo badhan Laasqoraya dhahan la sheegtay, in haddana Soomaali oo dhan isugu timi Laascaanood inagu dul xafladeeyeen, in Ciise iyo Gadabuursi ay qoriyeysu qaateen intii uu talada dalka hayay, in Israa'iil oo ordaysa oo Turkiya eryanaysa Ilaahay afka inooga soo geliyey, tiina uu ka faa'iideyn waayey dowlado kale oo ay wataan, in waxa weeye busaarad dalkii loogu dhimanayo oo fakhri iyo gaajo loogu dhimanayo. Inta yar Israa'iil bay dadku mashquulsan yihiin, gaaja loogu dhimanaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa mid $20 kaadhar lagaga qaaday oo waxa weeye dhibaato loogu geystay. Waa dowladdii abid taariikhda ugu xumayd, waa madaxweynihii adduunyada ugu haybadda darnaa ee ugu sharafta iyo karaamada xumaa ee Somaliland soo maraa, sumcad ahaan, khudbad ahaan, karti ahaan iyo nidaam ahaan. Waa madaxweynihii jabhadaha badnaa, jabhaddii Faraweyne iyo jabhaddii Berbera, jabhado weliba dee degan bay ahaayeenoo siduu dalka u burburinaya arkay. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee koowaad ee nolosheenna iyo xorriyaddii cidhiidhi naga geliya ee Israa'iil keena, haddana aan weli wax faa'iidaa keenin. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo mara ee 46 qabiil kaga soo dareeriya madaxtooyo. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 85 nabad sugid ka soo dareeriya in the name of qabiil, isagoo magac qabiileed adeegsanaya. Waa madaxweynihii koowaad ee laba qof ku dila Agabar isagoo macdan deydeeya iyo hunguri iyo shirkado uu ka kareeyo. Waa madaxweynihii koowaad 12 caaqil oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhin ku xidhay Wajaale shacbi. Waa madaxweynihii koowaad ee beel qabiil oo ballaadhan sida Habarawal iyadoon shir beeleed la diidin Mansoor inay ku shiraan u diiday. Waa madaxweynihii koowaad ee 400 oo tignika garoonka Xawaadle reere iyo qabiil ugu geeyey. Waa madaxweynihii koowaad ee qabiil ahaan doonaya Berbera inuu ku boobo oo xabad la isula tegay Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Waa madaxweynihii koowaad ee madax dhaqameedka suldaanka guud weerara ee diida kursiga inuu dhinac fadhiisto. Waa madaxweynihii koowaad ee suldaanka reer Sheekh Isxaaq ambasadoor askartiisu ay ka soo tuurto kaabadda. Waa madaxweynihii koowaad ee maayirkii ugu waxqabadka badnaa mooshin ka keena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii koowaad ee Habar Jeclo duldhiga teknika iyo dowlad iyo maamul, iyagana hubkii ka gura iyo xiniyihii ka saara. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee hadal aynu ku diirsanno aan Xamar ku odhan, aan cadow ku odhan. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aan xul lagu dooran ee xal lagu doortay. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee yidhi geedka dhilowyahanka ee keligay baxay baan noqonaya, ee xisbiyadii qaranka isbahaysi iyo waxuu la soo baxsado khilaaf ka dhex abuuro sameeya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dushiisa iifiise iyo meydkeennii lagu cashuuro ee laga duldejiyo. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maciishadu fakhri iyo gaajo shacbigu u dhimanayaan. Waa madaxweynihii koowaad ee nambarkiisa buugga aynu qorayno ay ku qorantahay dhallinyaradii abid taariikhda ugu badnayd ee Masar iyo u kala tahriibta dalka Liibiya ee tahriibtii ugu badnayd isagoo sanad haya. Waa madaxweynihii koowaad ee isaga iyo cayladiisu ay dowladda dhex fadhiyaan oo amuuraha dibadda u magacaaba inadeerkii Ruma, gaashaanla sare ka dhiga inadeerkii Ruma Cabdi Gaabuush oo Krishbo ahaa, gaashaanla sare ka dhiga. Waa madaxweynihii koowaad ee walaashii.